أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله: لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka qoolay جل جلاله. وقال الله، Ilaahay may ka qoolay: لا تتخذوا, an samaysateen, إلهين, lama ilaah an samaysateen, اثنين ah, lama ilaah oo lama e an samaysateen waay. تأكيد للإلهين، تأكيد يعني ilaaheyntii la adkay, اثنين laka adkay. إنما in kale mahane هو Ilaahay إله ilaah waay, ilaahgaasoo واحد shaleediis eh, yani ilaaha oo yani shaleediis eh waay. فإياي ana bes فارهبون oo obsada waay. وقال الله, Ilaahay may ka qoolay سبحانه: لا تتخذوا, an samaysateen, إلهين, lama ilaah an samaysateen, اثنين lama e, تأكيد للإلهين waay, ilaahyaalo oo lama e an samaysateen. إنما in kale mahane هو Ilaahay إله ilaah waa, ilaahgaasoo واحد haliinko eh, ذاتا وصفة waa, yani وفعلا, daatadiis iyo sifadiis Ilaahay waaxid waaye سبحانه وتعالى. فإياي ana bes e فارهبون oo obsada waay. فارهبون obsada, ni an obsada, إياي an obsada waay. Geerka inku obsateen, ana bes e Ilaahay obsadaay. وله Ilaahay may leya ما shay ley, shaygaasoo في السماوات, samaawaadka todobadee ka dhex sugnaadi, والأرض وفي الأرض, arada dhahdiye wali ka sugnaadiye Ilaahay leye. وله Ilaahay an sugnaadi الدين الطاعة, acdiyowka Ilaahay isku leh, واصبا haalaykii joogde eh, daaca oo joogde aya Ilaahay ley waay oo Ilaahay la aabudo. Ma أفغير الله, Ilaahay geyr shay miya, تتقون ku obsadaasan? وله Ilaahay ya an sugnaadeen ما shay ya an sugnaadeen, shaygaasoo في السماوات, todoba samaawaad ka dhex sugnaadi, والأرض وفي الأرض, arad ka dhex sugnaadi. Samaawaadkiyo arad wali ka dhex sugnaadi oo dhan Ilaahay an sugnaadi, ملكا وخلقا وعبيدا. Samaawaadkii arad wali ka sugnaadi Ilaahay yaa isku leh, milk ahaan an ley, uslayna abuuri, uslay addoomin shayin waa. وله Ilaahay an sugnaadi الدين الطاعة acdiyow, واصبا haal diinkasoy joogda eya دائما ay macnaa acdiyow oo marnan gohaan wal dhimadee leyma Ilaahay ley daacadiis la gududaw ya Ilaahay ley waa. وله Ilaahay may ley الدين daaca cibaadaysadoo cibaadaya ley, usi Ilaahay lan cibaadaysadee waay, daacadiis la gududee, واصبا haalaykii joogdee waa. Daaca oo Ilaahay la acdiyow cibaadadiis la wadaw ilaa laku dhimadaw joogde ya Ilaahay an sugnaada. أفغير الله, ma Ilaahay geyr shay miya, تتقون ku obsadaasana? Ilaahaga xaqee Ilaahayow سبحانه وتعالى wal kale laku obsadaw ma jiran waa. وما aladiigii بكم isin gobodin haadi من نعمة nicme e فمن الله، فهو maagasoy من الله Ilaahay shay ku ahaaday waa. سواء كان دينيا أو دنيويا. Nicmad adaka jarta diini lay haataa, adduunyo lay haataaba Ilaahay shay ku ahaatay waa. وما aladiigii بكم isin gobodin haadi, wal alla wali gobodin haaday من نعمة nicme eh, yaraataa wiinataa, nicmo diini e lay haataa, nicmo adduunyo lay haataaba, فمن الله، فهو maagasoy من الله Ilaahay shay ku ahaada. Lan kale nicmadaasan sii oo ma jar waa, Ilaahay shay ku ahaati nicmadaas isinka suguntin. ثم بعد ذلك إذا مس haddii taabado كم isin الضر dhibsan taabado, فإليه إلى الله Ilaahay inti ka ewa تجأرون an owaadasaan, Ilaahay an cabadaasan waa. Cabashidin Ilaahay an sheegadaasana, Ilaahay ya megangalaasan. ثم إذا مس haddii taabado كم isin الضر dhibsan taabado, faqiirnimo iyo jiri iyo walaagaso isin gudboonadaan, Fa ilayhi ilallaahi, Ilaahay inti ka wa taj'aruuna, soodkun kor weelasaana tuugasan waa. Ilaahay bes iyo tuugasan. Taj'arka may leeray? Rafcu sawti bilistigaasati ya leeray. Sood oo korlon qaado hay deereey adeeraas ya taj'ar leeray ijahay, yacni saas waa. Fa ilayhi ilallaahi, Ilaahay inti ka taj'aruuna, soodkun kor weelasan Ilaahay gargaar ku dalabaasan. Ay tarfacuuna, kor weelasaan, aswaatakum, soodiyaalkiina kor weelasaan, bilistigaasati waducaa'i. Lan kale isin tuugasan malew. Hoob dhib siinka dhihi Ilaahay toosan tuugasan. Kolkun Ilaahagaasa Ilaaha la caabudaw ee waay subxaanahu wa tacaala. Fa ilayhi ilallaahi, Ilaahay inti kee taj'aruuna, soodkun kor weelasaan. Ee yacni waa kay hen bilistigaasa waducaa, Ilaahay ya tuugasan laylan jeeda. Ilaahay bes ya tuugasan. Walaa tadcuuna ligayrihi, Ilaahay gayrshay ma tuugasan, Ilaahay bes ya tuugasan. Uma idaa kashafa huwa, Ilaahay haddii feedo, addurra, dhibkii, cankum, isin hegin siinku feedo maaha. Idan isla markii fariiqun fariiqaasoo minkum siin ku mid eh waaba yushrikuuna birabbihim, rabbishoo in shirki weelayan waa. Uma nicmadii hoodhay Ilaahay sii, hoodhay dhibaato ka dhiidi. Badda iyo meelo sayhe haddii roogano bedda dabeelaha kato doontun ama siinla godoomas erhan. Nimanka gaalada naftiyo Ilaahay ya tuugayan. Hoo binaanka moodan haddin Ilaahay shariig weelayan, asnaam kala jaran alihin. Uma idaa kashafa huwa, Ilaahay haddii feedo, addurra, dhibkii feedo, cankum, isin hegin siinku feedo. Idan isla markii fariiqun fariiq, fariiqaasoo minkum isin siin ku mid eh, yushrikuuna la wadaajiyaan birabbihim, rabbisho wa la wadaajiyaan. Ilaah kale asnaama caabudaayan wa. Liyakfuruu, ini kufriyan ya Ilaahay walan la wadaajiyaayan, bimaa shay ku kufriyan aataynaa una siinay hum yo siini oo min annicami ew. Ee hooba saas xaalkin ay Ilaahay meeray fatamatacuu, raaxoysada. Fasawfa mar dembe reed taclamuuna ogaado doontaan caaqibata daalika. Shirkigaasoy irib humadiis isin ogaado doontana. Hadda walaa way raaxoysada waaye, umrigin walay ku dhiman waa. Liyakfuruu, jaaru majruurkaas liyakfuruu maylka tacluujiye yushrikuunata. Uma idan fariiqun minhum yoku minkum siin ku mid eh birabbihima yushrikuuna, rabbisho wala wadaajiyaayan, liyakfuruu ini kufriyan Ilaahinka shariig weelayan. Bimaa shay ka kufriyan, shaygaasoo aataynaa una siinay hum yo siini min annicmati nicme eh. Oo yacni saasu aataynaa una siinay hum yo siini min annicmati siinka kufriyan. May kale leeray bimaagi siinka kufriyan, liyakfuruu siinka kufriyan an shariig weelayan. Bimaa shaynan ka kufriyan aataynaa una siinay hum yo siini oo min alkutubi asamaawiya ew. Kutubtii samaawgi una siini siinka kufriyan daraaddeedii ya Ilaahay lan widaajiya an shariig weelayan. Fatamatacuu, raaxoysada. Amarkan oo kale may reeree amru tahdiidin, goodu waay maanaha. Asnaamtan isin hadda ka kulansantiin aaba, yacni aabudahaytaan. Sifaylanka raaxoysadaa lilay amru tahdiid waa. Fatamatacuu, raaxoysadaa, biijtimaacikum calaa cibaadati alasnaami. Asnaamti isin Ilaahay qeyrshii aabudahaytaan. Raaxo yar ley waa, walyar raaxoysada, adduunya walyar ka noolada waa. Fasawfa mar dembe reed taclamuuna ogaado doontaan caaqibata daalika. Shirkigaasi kufrigaasoo irib humadiis isin dhadhami doontan, isin ogaado doontaan, xaqiiqi deeri doontana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye waxyaalo oo gaalada fadaaxadiyo iyo eebtiyo humaatadiyo ku mid eh. Ilaahay meeray wayajcaluuna, mushrikiinta may weelayaana limaa shay may weelayaana asnaam yaka dhiyaas maatas. Limaa asnaam oo laa yaclamuuna walban ogayna ya nasiiban nasiiban weelayan mimaagay shay nasiiban ku weelayan. Razaqnaahum irsaagnay hum yo ku irsaagni. Tallaahi. Ilaahay usi iska dhaardaay, tallaahi ya ka dhaarday. Latusalunna lisun su'aalay oo lisun su'aalay. Camaa shay shaygaasoo kuntum haateen taftaruuna ku been abuurdaw haateen calallaahi. Wala isin Ilaahay ka been abuurdahaytan walsan warsado doon waa. Ilaahay meeray wayajcaluuna may ba weelayaana mushrikiinta. Limaa asnaam may weelayaana laa yaclamuuna maagaasoo asnaamtaasoo laa yaclamuuna walba inshal ogaay. Asnaam oo wal yo habiyaraate iyo ogdalan aragaana. Shiidago meelo dhiki ee usuub nafti suubiyo umbaaha. Geedago yo qordengle ee asnaam walba inshal ogaayna. Teesugo korsho saaran an isku buubii korna. Yee an weelayanga iri Ilaahay. Nasiibanga an weelayan. Nasiibkaasoo mimaagay shay ku ahaaday razaqnaahum hum yo ku irsaagni. Beero oo kale.
Beerogyaa may leyin ahaan ilaahyaalkanoo le, heelagi oo kale leyina heelagan neefkan kan ilaahagaanoo le, shurakadiya walan weelayan. Haadaa lishurakaaina eraan. Beertan tan e shurakadaanoo leh, asnaamtanoo leh, ilaahyaalkanoo leh. Heelagan haan e, halan tan e, gurbugan kan e, sanamka leh, mal taabadaw, mal rorow, saasa eraayan. Ee sanamkii lan weelay muhume, yacni waa kay wala kasay hortuus, walba ma kasaw. Wal kastoo adan sheegd wal uskasaw male waa. Kolkun may lan weele, wal walban ogayne, shiidagoo meel la dhiki ewa walan weela saanaa liley maana eebtii oo fadeexadii oo Ilaahay binaanka dhigtaay. Wayajcaluuna shurakadii may weelayaana limaa asnaam may weelayaana. Haddoo dhay may kanagni laa yaclamuuna waawul jamaacada maad asnaamta nagaani. Wayajcaluuna mushrikiinta may weelayaana limaa asnaam, asnaamtaasoo laa yaclamuuna walban shal ogayn ya nasiiban mimaa razaqnaahum weelaan aridaa. May kale binaawa yaclamuuna, laa yaclamuuna waawul jamaacada iniyo naftiyo mushrikiinta lakanaga. Wayajcaluuna mushrikiinta may weelayaana limaa asnaam ya may weelayaan laa yaclamuuna mushrikiinta naftiyo bun ogayne annahaa asnaamtiyeedee taduru ini wal dhibaas, yacni waa kay yoon ogayn, wa tanfacu walaa tanfacu walnan taraan oo asnaam eh, wal ini dhibaayaan ini wal taraayaan yoon kuwarqabni ya ma in weelayaana nasiiban nasiiban weelayaan. Nasiibkaasoo mimaagii shay nasiiban ku weelayaan razaqnaahum yo ku ersaagni beerogi iyo heelagi eh kan shurakadaano leh sa ilaahay. Ilaahay meeray tallaahi ya ka dhaaraday latus'alunna lasun su'aala Ilaahay isu iska dhaaradahay. Tallaahi Ilaahay ya ka dhaaraday latus'alunna lasun warsaday oo lasun warsaday. Su'aalu tawbiikhin maana xaydaare, su'aal xaydaare ya aakhire cammaag ya lasun warsaday maagaasoo kuntum haateen taftaruuna kuu been abuurdaw haateen calallaahi. Arrintiyeede iyo Ilaahay ka been abuurdeen may leyina walaan asnaamtuuna siini Ilaahay yaana amri sa iraayan. Ilaahay yaana amri. Kolkun been abuurashadaas walsan warsado doona liley. Weliba humaatadii gaalada humaatadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala gefkii oon sameeyayeen ya Ilaahay nin sheegahay. Wayajcaluuna mayba weelayaana lilaahi Ilaahay ya may weelana albanaati gebriyaaliyeen sameeyen. Subxaanah Ilaahay ya dahirsan walayo ka sheegahayaan Ilaahay ku dahirsanyi waa. Walahum wayajcaluuna mayn weelana lahum lianfusihim naftoodana ma in weeldhadeena maa walaaga yashtahuuna yo fadaayaan wiilil e maana kuriitan unu gebron Ilaahay dhalisaara. Waidaa bushira haddii lan bishaareeyo axaduhum koosho bilunhaa gebir lan bishaareeyo dalla huwa wajhu wajhu laxadi axadka wajishay may haaday muswaddan kii la bedelay la doorsoomiyey la midoobiye haaday waa. Walhaal huwa rajulku sugeena kadiimun kii caburun eyi macna kii la caburiyey oo la buuyi eyi macna usudhon la caburiyey la buuyi eyi waa. Usudhon yacni waahay murug iyo la buuy samee meel kubinaawadaas lan araga waa. Hee gebirto oo usuub hata haddii linshaa gebirto kiin dhalati leerob saas nagadaw se Ilaahay inka nisbeeyow subxaanahu wa tacaala. Wayajcaluuna nimanka gaalada ee lilaahi Ilaahay aan weelayaan albanaati gebriyaaliya Ilaahay aan weelayaan. Oo may leyina almalaa'ikatu banaatullaahi yaraayan. Gaalad ma eraayana malaa'igdi Ilaahay gebrooshaysa eraayan. Subxaana Ilaahay ya dahirsanaadi tansiihan lahu Ilaahay ya dahirsanaadi walayo sheegahayaan Ilaahay ku daahirsanyi waa. Lan caajiz ee awlaad weydiyew Ilaahay qani waa. Walahum wayajcaluuna may weelayaana lahum lianfusihim nafafyaalkoodana may weelayaana maa walaaga yashtahuuna yo fadaayaan gebro kuriituwa oo kuriitu nuni dhalniyo liin macnaha malaa'igdana Ilaahay gebroosheeyo. Waahi yani saas yoon kuriya fadaayan kuriya waliyo fadaayan naftiyo sheegdaayan. Wayajcaluuna lahum lianfusihim maa waan weelaan yashtahuuna yo fadaayan ayil banuun wiilalku waa aha kuriitu aha. Ilaahayna mayn weelaan bilaantiyo ka hadaayeen oo yaan weelaan Ilaahay gebriyaal malaa'igda gebroosheerahan. Ilaahayna ku daahirsanyi ini onog weeldhado waay. Yoona maynis weelayaana kuriya weeldaayan oo yacni ahay doordaayan waay. Kolkun yacni kii asanka haayo may lagoona nagdeen kii asanka haayay fay lahaayay ahay megalkii haaya lagoon nagdeen Ilaahayna bilaantiyo ka hadaayan ang nisbayan ahay yacni saasu. Fastaftihim tii Ilaahay aayad kale Ilaahay meeri fastaftihim su'aal weydib alirabbika albanaatu Walakumul banuuna, walahumul banuuna. Warsoy leeri maanaa, alirabbika albanaatu, Rabbigaa gibro an sugnaatay, isiina wiilila siin sugnaaday dheel. Kuriitayo nisbeeyaan, bilaantin Ilaahay nisbeeyaan. Bilaanto oo hataa haddii lan sheego koosho, geeka waahi idaa zawjadiita dhalay, may dhali, gebirto leero buji kadudaw maanaa. Waidaa bushira axaduhum, axadunnaasi, dadka koosho haddii lan bishaareeyo, bil unthaa, gebir lan bishaareeyo, gebra kiin dhalati leera, dalla saara may haaday wajhu wajhul axadi, axadkaas wijishay may haaday muswaddan koo la midoowaye haaday waa. Wijishay isbedelay doorsoome waa. Muruga la buuysame usula la midoowade. Walhaal iyo wijishay mudow nagade, huwa usubu kadiimun, makduumun kii la buuyey, kii la caburiyey waa. Uso'oonayo la buuyey ay mumtali'un ay ghamman waa, murug la buuy. Oo gabartii oo saasi on ka hadaayeen se Ilaahay ka nisbeeyayaan subxaanahu wa tacaala. Yatawaaraa huwa axadkii isqariye min alqowmi qoomshay isku qariye min suu'i maa shay humaatidiisa daraaddeedii bushira lan bishaaray bihi bimaa maa lan bishaaray. Weliba may ka sugnaaday ayumsiku haaysadeey hu maa bushira wala lan bishaaraysi ya haysadeey gabartiyeedee isku roogase usoon dilaane isku roogase calaa huunin daraaw korshe ya ka haysadeey amis mee yadusu duugey hu maa bushira fi turaabi ara ku duugey sa ka sugnaaday wa. Alaa hooyaay saa'a may baas lahaaday maa yaxkumuuna walaa yo xukmiyanga baas lew oo Ilaahayna nisbeeyan allihii khaaliq ahay gebran nisbeeyan yoona dhibaatadan tan ee gebarta ku roogano ka hadaayan wa. Aahe yacni dalla wajhu may haaday muswaddan kii la doorsoomiyey oo la midoobaye nagdew. Walhaal huwa axadku sugeena kadiimun kii murgoysan eye. Kadiimun kii caburun ey maana kii la caburiyey weliba. Kii la caburiyey macnaha la buuyey murug la buuy ey wa. Yatawaaraa huwa axadkaaso yaa is asture ee yakhtafii dhuumade. Is asture min alqowmi qowmihi qowmshee isku asture wa. Gebraan dhalati hoob leera bes idulong mahkumuda is asture wa. May saasan weelay min suu'i maa, min ajli suu'i maa, shay humaatidiisa daraaddeed, shaygaasoo bushira huwa axadka lan bishaaray bihi bimaa maag lan bishaaray. Eebba koobsadee maanaa. Gebraan dhalati bab eeb ka aadayn maanaa jaahiliinta gaalada saasaada jireen. Islaamka qiimin weeli gebro weliba wal sii ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xilligaas may habahay gebro eed lan ahi, yacni takoorun lan geliyaayey, la dilaayey oo noolin dhulka lan qodaayay habahi. Oo rasuulullah kuweeli markaasaa meeray ammaani, lan alla lankii gebro badan Ilaahay ka ersaago gebraagasoy tacliimo, ahay yacni wanaag an sameey, aakhire xijaab naaradan nagdaayan eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo yacni saasu maana. Kalkun gebro iyo kuriite isku mid layo. Ini ad yacni gebro erto, gebrbo kiin dhalata wejiga isbedele jaahiliinta sameey jireen. Ilaahayna kaxay daaray haytan yeede. Hoob hata gebran dhalat wejisha isbedele, dhuumade sa la yidhaah. Kolku isku mid waay. Gebro kiin dhalata, waqlaliyan sameey, yacni sifaylan koriy, sifaylan tacliim, bulshada gabar fayla muslimada hergali kuweel gabartiyeede, tacliiman kuweel. Bes ajar badaa ku helaas maana. Mahaynini yacni goonon weele meew. Yatawaaraa huwa shakhsagii is asture. Min alqowmi qowmihi isku asture waa. Min suu'i maa, liajli suu'i maa, shay humaatidiisa daraaddeedi, shaygaasoo bushira huwa axadka bihi bimaa lan bishaaray. Humaatidiisa daraadiye, gabartuus lan sheegi. Humaatida isku qaba daraadiye is asture waa. Wali sameeyaa kasay nagnagdo waaye, isla wali sameeya kasu waaye. Eeba koobsadee waa. Oo ayumsiku haysadeey hu maa bushira wala lan bishaareeye haysadeey. Macnaha ku tabay gabartiyeede usoo andiln. Calaa huunin dullo korshe waa ka haysadeey. Oo dullo macnaha maybua usoo dullaysinyi siweelo un lahayn isku roogdo mugo. Siweelas male saasa ka haysadeey. Mis ayumsiku haysadeey hu maa bushira wala lan bishaareeye haysadeey. Calaa huunin dullon haal ka sugunyi maa bushira. Oo damiirka oo ayumsiku lagu haalay. Wala lan bishaarayna dullo ku sugunyi maanaa gabartii dullaaye madaneeyaw.
Isku roogdaho mugo sa eray saasa ka haysaday. Mise usugii gabartiya haayay, usoo dulu ka sugnya haayay. Amis mee yadusu, yadusu duugay. Hu maa bushira kan lan bishaaray. Miya fi turaabi dhulka ku duugay. Ama gabartii oo noolo fiiriyaas ya dhulkan goday meela ka duugay, meela ka dire. Yacni nooloo qabro geliyey. Saasa weela jareen. Taasa ka lan saas xaaladiis eye. Yacni ye haddana gabartiyeedahayti Ilaahay nisbeeyay fiiriya miya ley Ilaahay. Alaa hooyaay saa'a mayba baas lahaaday. Maa yaxkumuuna xukmuhum xukunkoodiya baas lahaaday. Walaayo xukmiyeen oo allihii khaaligahay gabroogiyo saasan ka hadaayeen. Baaliyo basaaska haytin nisbeeyayaan. Xukunkiyo kuriitiniyo nisbeeyayaan. Xukunku sigee xukun xun waayeen Ilaahay. Alaa hooyaay saa'a may baas lahaaday maa shay. Shaygaasoo yaxkumuuna iyo xukmiyayaan. Liladiina haani mayn sugnaaday. Laa yu'minuuna an rumaayan bilaakhirati mathalu sawi. Mathal xun iyo an sugnaadi waa. Walilaahi Ilaahay an sugnaadi almathalu sifa alaclaa sarayt. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alghaalib eh oo alxakiimu xikma badan waa. Liladiina haani may in sugnaaday laa yu'minuuna an rumaayaan. Bilaakhirati aakhiran rumaayane gaalada eh. Nimanka gaalada ee aakhiran rumaysan may in sugnaaday. Mathalu sawi, sifatu sawi waa. Sifo xun iyo an sugnaati. Oo nimanka gaalada ee may laka tilmaamay, mayit ya laka tilmaamay, miid waa. Miid oo kale sifo xun an sugnaati. Dhagooliyaal waa ya laley, hindhooliyaala laka tilmaamay, walbadan sifo xun oo dhan qabiixa laka tilmaamay waa. Ahay, yacni saasu. Dhagooliyaala lere, hindhooliyaal waay, miid waaya ley miid. Miid oo kale xisaabanyi lanka gaalka. Sifo xun ya ley. Walilaahi Ilaahay ya an sugnaaday almathalu sifa, mathalkaasoo alaclaa saray, sifo sarayt Ilaahay isku leh subxaanahu wa tacaala. Wa huwa annahu laa ilaaha illaa huwa. Sifada sarayto Ilaahay maybo ini Ilaahay waaxid yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla qaalib ee fii milkihi boqortooyadiis qaalib ee waay. Alxakiimu alle xikmo badan waay fii khalqihi abuuristiisna si xikmadaysan maamula walan abuuraw. Walow yu'aakhidu Allaahu Ilaahay gobdo lahaay annaasa dadkan gobdo lahaay. Bidulmihim bisababi dulmihim macsidiyo suubiyaayan sababshan gobdo lahaay. Lamba dulmo sameeyo borro ku gobdo fadimaha. Maa taraka huwa Ilaahay maku tabo lahayn calayha cala alardi. Aradan korshe min daabbatin daabba nafley ee kutubaasa. Aradan korshe maku tabo lahayn. Laakiin Ilaahay naxariistiis lankan suge Ilaahay lanka. Cadaabka maa kada dejiyaw. Walaakin sayu'akhiru Ilaahay akhire. Hum annaasa dadkii akhire ilaa ajalin muddiyan akhire ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajal macluuma Ilaahay ogiya lan akhire. Lan waqti shay dhammaysadee gaasana la xisaabtame. Reed hoob ajalaas kooytuwa. Faidaa jaa'a ajaluhum ajalkood haddii kooyo laa yastaakhiruuna ma gadaal maraayaan. Canhu cani ilcajali saacatan zamanan maku gadaal maraayaan. Walaa yastaqdimuuna maan hor maraayaan calayhi cala alajal waa. Saacatan kor maraayaan. Walow yu'aakhidu llaahu Ilaahay gobdo lahay. Annaasa dadku gobdo lahaayay. Bidulmihim bisababi dulmihim. Dulmigiyo sameeyayaan sababshe ku gobdo fadi macsida munkarka gaalnimada. Ilaahay ku gobdo fadi lamba humaata sameeyoba. Ilaahay isla markii gobdo fadi maha. Maa taraka huwa Ilaahay maku tabo lahayn calayha cala alardi. Aradan korshe min daabbatin daabba nafley ee kutubaasa. Arada korshe ka dareeraso kukutubaasa. Maku tabo fane baabii fadi waa. Walaakinse yu'akhiru huwa Ilaahay akhiray hum annaasa akhire. Ilaa ajalin an akhire ajalkaasoo musaman macluuma iyan akhire waa. Lamba jala ley wali fadaw maatee sameey walun suge Ilaahay. Ilaahay xaliim waay, dulqaadade. Mahada dejiyaw. Laa yucajilu alcuquubata lilcaasi. Lanka caasiga igaabka mahada dejiyaw Ilaahay dulqaade suge. May wali suba waqti shay walgaaban lay eh. Bese gaasiye la gobodeere. Faidaa jaa'a haddii kooyo ajaluhum ajalu naasi dadka ajaliyo kooyton. Laa yastaakhiruuna ma gadaal maraayaan biayi sababin. Lanka bas alla layn dhimadiyaa, sabab layn dhimadiyaa, waqti shay lay ka dhimidee macnaa. Lan waqti shay ku hormaraw mahan, sabab lay sheego kor. Haangan dhimidi sahay wal dili kada, waqti lay ka dhimidi qofkaas. Laa yastaakhiruuna hortaba meelaha dhaafto ma lahay. Laa yastaakhiruuna ma gadaal maraayaan saacatan zamanan zaman ma gadaal maraayaan. Walaa yastaqdimuuna maana hormaraayaan saacatan calayhi cala alajal. Ajal in hal saac daqiiqo ma kormaraayaan waa. Walaasha dhan wadaahay muddaysano muddo lan kastaba muddi ka socdaay. Wayajcaluuna mayba weelayaana lilaahi Ilaahay may weelayaana.
Maa shay yakrahuuna yo kahdaayaan. Wa tasifu may tilmaamase alsinatuhum carabyaalkoodii alkadiba been ya tilmaamas waay. Anna lahum yooba alxusnaa tii wanaag badnayti leyin. Laa jarama mayba suguna anna lahum yooba annaara naar leyin wa annahum yooba mufaahi mufraduuna kuwa la eelaliyow ini eyin maanaa naarta lan eelaliyow eyin waay. Taasa sugun eer Ilaahay. Wayajcaluuna mayba weelayaana lilaahi Ilaahaya an weelayaan gaalada, nimanka gaalada humaatidii Ilaahay nin sheegaay. Fadeexadiyo iyo eebtiyo iyo humaatadiyo iyo Ilaahay nin sheegaay. Wayajcaluuna lilaahi gaalada Ilaahay an weelayaan maa shay, shaygaas oo yakrahuuna yo kahdaayan lianfusihim. Wal naftiyo bon fadaana oo gebriyaal eh, shirke eh, ra'iisnimada la shirka nagada eh, taasaa Ilaahay an weelayaan. Oo Ilaahay ada naftaa ini ada gurigun ada leta, dhulkun ada leta, lakii la qiibsado lanko kale madax kii lahaado ma fadaas. Ilaahay waaxid waay subxaana wa tacaala, shariik ma ogol waa. Kolka yacni wal yoobo kahdaayan ini ad hadda idda i maalka lanko kale kiila laha, waan walaaga ada leta loogi, lanko kale kiila lahaada ma ogoliidi maana. Kolka wal yoobo kahdaayan naftiyo, ohon gebrigii ada kahadaasi, shirkigii lakiila sharig nagdaw ra'iisnimada ada kahadaasi, walaagiyo haaya Ilaahay weelayan waa. Wa tasifu mayba tilmaamase alsinatuhum carabyaalkoodii may tilmaamase alkadiba beenga tilmaamase. Carabshoona beenga ka hadlaayaan, may leyina beenta tan waha anna lahum yoob leyin alxusnaa wanaag leyin cindallaahi wa. Hay, Ilaahay agdis wanaaga ka lana, jinni lana kiyaan maana. He jannada lan shaqaysado maahina lana shaleediya malka helaw maana. Hahay, yacni may leyina walain rujictu ilaa rabbii inna lii cindahu lalxusnaa leyin maana. Haddii Rabbigay liin nagobo wanaag iyo baaliska hela kiyaan maana. Sa adduunyanu taajirankeena unan ka hor jarno, muslimiinta una ley ma ka hor jarno, higa caafimaadka, higa awlaada, higa hantada, una ley maha, aakhirana una ley meel fayl fadhaadana leyin. He kolkun yacni alsinadiyo may tilmaamase, beenga tilmaamas been waa. Lan ankasbane gaal eho Ilaahay mushrik Ilaahay sharig weeli. Ya haddana bara jini ani gale, suurtagal ma eer Ilaahay. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray, laa jarama mayba suguna, laata zaa'idu sila kuweel. Ey habata may suguna, anna lahum yoob annaara naar leyin waa. Naar iniyo galaayaan taasa sugun. Mise laata zaa'idan kuweelo sidiya kuweela. Laa takunu lahum alxusnaa dheh. Laa takunu lahum alxusnaa. Tii wanaaga badnaaytay jine iyo mun haadas. Jarama habata may suguna anna lahum yoob annaara naar ini leyin waa. Wa annahum yoobu mufraduuna kuwa la eelaliyow eyin. Min alfardi yalku sheeni eelaliyi macna. Eelaliyi may leedahay eelkan lanka saweed an hormaraayo oo darka biyo in diyaariyaw. Kolku naarta lan eelaliyay oo naahaan yo eh. Haani kale gaalada ee naarta lahan wedi ma ee. Yooba lakamariisiyay eelaliha ee naarto eelali lanka dhikaw. Naarta lakamariisiya gaaladii kalena ha socdaan. Hadalkii yo ka hadleen daraadiye naarta eelali lanka dhikay lanka hormariisiya. Wa annahum yo mufraduuna kuwa la eelaliyow. Ey matrukuuna kuwa laku tabaw fiihaa maana. Naarta dhatiye lanku tabe, mise mufraduuna may lana jeede muqaddamuuna ilayhaa, walan mariisiye wala eelaliyow. Hadalkii yo ka hadleen daraaddeedi, tallaahi. Ilaahay ya ka dhaaraday, laqad arsalnaa dirnay ilaa umamin ummad ummadaasoo min qablika aad horta kumid ee rusulan aan dirnay. Rasuul la diraw, rasuul Allow adag muku horeyt. Ummadoogi horba rusulaan diraani. Fazayana lahum lilumami ummadyaalkaas may inqurxiyey ashaydaanu shaydaan iyo acmaalahum acmaaliyo huhun yo inqurxi waay. Fahuwa shaydaankiya waliyuhum wilisho eh alyawma maalintan tan ee addunya eh waa. Walahum yo may leyna aakhir haddii la deera cadaabun aleyin cadaabkaasoo aliimun mu'limun naftiyo xanuujiyaw yo fil aakhira ka leyin waa. Tallaahi Ilaahay ya ka dhaaraday, Ilaahay usiiska dhaaradahay. Waana may buwa rasuulka la sabarsiiyahay sala Allahu calayhi wasalam. Shuruucun fi tasliyati lmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulshee la sabarsiiyahay. May laleeyaa laqad arsalnaa, tallaahi Ilaahay ya ka dhaaraday. Laqad arsalnaa, Ilaahay usiiska dhaaradahay. Laqad arsalnaa may dirnay ilaa umamin ummadyaal antika may dirnay. Umamtaasoo min qablika aad horta haadeen may dirnay rusulan rusul yaan dirnay wa. Fazayana may baan qurxiyey lahum liroohay lahum lilumami ummadyaalkaasoy ashaydaanu Shaydaanga mayn qurxiyay acmaalahum aan qurxiyo. Acmaaliyo hun iyan qurxiy acmaali humaytiya wanaagan aragen markaasa rusul ila diri iyo beeniyen ummadayaalkaasoy. Kolkun rasuul oo niyow lahadiraw adamanku horeyto rasuul Allahu sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul la beeniyawna adamanku horeyto rasuul hor baba saas lahan beeniyayo. Adiin hoob laka beeni isku sabar layrid. Fahuwa, damiirkaas lama meelooda la nagay. Marka shaydaan ang nagi ahay tookad hor. Fahuwa shaydaanka ya waliyuhum nimankaas oo umamtaas oo mujrimiinta eh wilisho eh. Umuurtiyo tawaliyey meelhun un horseedeen. Alyawma maalintan oo adduunya kaasa wilisho eh. Laakiin walman taraayo walahum yomay leeyinaaha aakhira dilideera. Cadaabun aliimun, cadaab oo naftiyo xanuujiyow iyo leeyin. May kale leela koray fahuwa damiirka Ilaahay lanaga. Fahuwa Allah ya waliyuhum umuurtiyo tawaliyow. Gaalada Ilaahay umuurtiyo usii tawaliye, usii caafimaad siyahay, usii irsaagahay, usii Ilaahay maamulahay waa. Laakiin yoogi ma ogu alyawma maalintan adduunya. Walahum yomay leeyina fil cadaab, cadaabun cadaab ya leeyin. Cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiyow fil aakhira leeyin waa. Wamaa anzalnaa unuma dijiinay calayka nabiyullaahi Muxammedow ada korkaa alkitaaba kitaabkii Qur'aanka ahi maa kii dijin ilaa litubayina anta inaad caddayti laakiin dijiini lahum linnaasi dadka alladiigin caddayta ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fi ladii. Wahudan liajli hudan hanuun darteed yahan dijiini waraxmatan liajli raxma naxariis darteed ya kitaabkan dijiini liqowmin la hanuuniyaw lan naxariisaw qoomkaasoo yuuminuuna bihi bilkitaabi kitaabka rumaayayaan. Ilaahay meeray subxaanah, wamaa anzalnaa una mahadijiin calayka nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam ada korka mahadijiine alkitaaba Qur'aan korka mahkadijiin. Qur'aanka korka mahkadijiin may handijiinay ilaa litubayina. Qur'aankaas litubayina anta inaad caddayto lahum linnaasi dadkan caddayto alladiigin caddaytiya kitaab Qur'aanka kinka dijiini ikhtalafuu iyo iskhilaafeen fiihi fi ladii wa. Wal alla waliyo iska khilaafeen oo adduunyo diinka amar shay eh inaadan caddayto in shal dhigdig iyo kitaabka kinka dijiini. Wahudan liajli hudan hanuun darteed iyo kitaabkan dijiini. May ka cadafaane litubayina maxal shay maxalu nasbe eh. May weelay litubayina mafcuulu liajlihi, laakiin shuruudadii yal kuwaay. Mafcuulu liajlihiga markii la nasbiyow may bedel, may baa shardaha. Mafcuulu liajlihiga faacil shay iyo mafcuulu liajlihi macmuulka caamilka ka camal falahay faacil shayna isku mid naqdaan waa. Kolkun wamaa inzaalkaas dijiyowka eh i tabyiinkan hadda faacil shay isku mid miya? Lanka walaa caddeeyahay ayu Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam. Lanka kitaabka dijin ayu Ilaahay isku faacil ma eh. Haddii marba oonayow faacilki, ficilki oo mafcuulu liajlihi caamil shay haada fadi i mafcuulu liajlihi isku faacil nagadu waayaan, markaas laanga la geliye maana. Wahudanna isku faacilo. Allihii hadijiyey kitaabka hadiji in lanka dad hanuuniyow hariin kole iska Ilaahay lay. Wahudan waraxmatan, raxmadda lanka siyaw, hanuunka lanka dad siyaw Ilaahayo. Lanka kitaabka hadijin isku faacila nagdeen maaha, wal nasbi waa ku. Litubayinan isku faacil ma ayaan, laamuljara la geliyo. Wamaa anzalnaa calayka korkama dijin alkitaaba alqur'aana ilaa litubayina anta inaad caddayto lay Qur'aanka kin dijini lahum linnaas dadkan caddayta aladiigan caddayt ikhtalafuu iyo iskhilaafeen fiihi fi ladii oo diinta marshay. Wahudan liajli hudan hanuunin darteedi yaha kinka dijini kitaab Qur'aanka eh inaad caddayto waana hanuuni. Waraxmatan liajli raxma naxariis darteedi han dijini liqowmin la hanuuniyow lang naxariisaw. Qoomkaasoo yuuminuuna rumaysan bihi bilkitaabi. Wallaahu Ilaahay anzala huwa Ilaahay hadijiyey min asamaa'i samade maa'an biyo ku deji. Fa axyaa huwa Ilaahay noolay bihi bilmaa'i alarda arada ka noolay bacda mowtihaa mowtil ardi. Arada dhimashadeeda bacdisha biljadbi abaarna dhimati bacdisha. Ina fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaase la aayatan aayad tusiyaas. Oo tusiyaaso ini qiyaamo Ilaahay dadka bii kor awoodin ley tusiyaas. Liqowmin qoom iyo aayadan ka sugnaatay qoomkaasoo yasmacuuna dheegayan alxaqa xaqa dheegayan. Wallaahu tacaala Ilaahay anzala huwa Ilaahay hadijiyey min asamaa'i samade heshee iyo maa'an bi Ilaahay ku deji wa. Fa axyaa huwa Ilaahay noolayay bihi bilmaa'i bisababi ilmaa maaga sabab sheeye alarda aradi ka noolay nabaad iyaa ku bii wa. Bacda mowtiha mowtil ardi arad marki dhimati bacdishe enjegday biljadbi abaarna dhimati bacdishe.
Inna fii daalika almadkuuri, kan la sheegay kaas eh, dhulkan dhimidi Allihii ha noolay awoodis kaamil eh, iyo la aayatan aayad ya ka sugun. Hasnoolayo kaas dhulkan dhimidi Ilaahay roob ha ka noolay. Ya aayad mayn ka sugunta? Liqowmin qoom ya aayadan ka sugunta, qoomkaasoo yasmacuuna alxaqa haqa dheegayaan. Oo qoolka Ilaahay tadabburka fiiriyaayaan aayad ka sugun. Allihii awoodan leh dhul dhimidi ini ha noolay awoodan leh. Allahaasa awoodan leh lan dhimidi ini ha noolayo subxaanahu wa tacaala. Wa inna lakum isin may latiina fil ancaami nicmoolayta dhahdiye. Suuraddu may Ilaahay niin sheegay sidiyaba magaashee suuratu nicam ini leeraw. Nicmo badan Ilaahay oddoomankan gabadi iyo Ilaahay ka sheegay. Haddii Ilaahay roobaan indiji ha noolay. Wa inna lakum isin may latiina fil ancaami nicmoolayta dhahdiya may latiina la cibratan walla ka cibro gaadadaw iyo latiin waa. Cibradiya Ilaahay nin bayaan. Nusqii waraabiyaane kum isinsan waraabiyaan. Min maagi heshay waa siinku bayaaniya, siinku waraabiyaan. Fii buduunihi buduunil ancaami. Nicmoolayta ololadiya ka sugnaadiya siinku waraabiyaane min bayni farthin uus i wa damin dhiig dhahdiyo wa labanan wan siinku waraabiyaan. Labankaasoo khaalisan saafe eh. Labankaasoo saa'iqan wedamaw lishaaribiina dadka dhammaayaan wedamawa. Ilaahay nicam ya niin sheegahay subxaanahu wa tacaala, nicmayaal shay badan yihin, nicmo ku mid eh. Hore Ilaahay ma eray, wa in tacudduu nicmatallaahi ere. Nicmada Ilaahay ma koobo kortaan. Haddii tiriyaan ertaan, laa tuxsuuhaa. Nicamta Ilaahay may ku mid aha, Ilaahay ma eray, wa inna lakum isin may latiina, isin siin tiragalne. Fil ancaami nicmoolayta dhahdiya la cibratan walla ka cibro gaadaw. Ficla bimacnaa mafcuul ewa. La cibratan walla ka cibro qaadadaw iyo nicmoolayta dhatiya singaatiya Ilaahay. Wal cibro qaadashee Ilaahay awoodislan daliilsadaw. Meey cibrada? Waa ko bayaan, bayaanun lilcibra. Nusqii naxnun waraabiyaaneer Ilaahay. Walla kuwacdiisamaw, la kuwaansamawa nicmoolayta dhatiya singaati. May ku mide? Nusqii naxnun waraabiyaane kum isinsan waraabiyaneer Ilaahay. Min maagi heshay waa sinku bara waraabiyaan. Fii buduunihi buduunil ancaami nicmoolayta ololadiya ka sugnaadi. Ya siinku waraabiyaane. Min bayni, yacni min bayni farthin uus i wa damin dhiig lamdhatiyo ya siinku waraabiyaan wa. Uus iyo dhiig lamdhatiyo ye labanan wan siinku waraabiyaaneer Ilaahay. Labankaas oo khaalisan saafe eh, walban dheehan. Uustoo ka jarti iyo dhiigoo ka jarti iyo dhiiggii oo kale hansila faasi walba lan eraana mana. Lamdhatiyo waxa siinku saaraan caanada nadiifka ee siinku biyaaneer Ilaahay. Warshad yacni waa kay masalan adduunku wal suubi dhan jarno hata. Adduunku may bua wal badan al iska dayay casri waa laleeyay, wala la suubiyey, wala la suubiyaa laleeyay. Laakiin ma jarta arantiyeeda eh. Aran lamid eh oo meel ku suubii korn Ilaahay subxaana wa tacaala awoodis ma lan kala samay kormale waa. Oo Ilaahay may warshad ha ku saaray oo caano eh, uus iyo dhiig lamdhatiyo waa caano khaalisa Ilaahay ku biye subxaanahu wa tacaala. Oo wal yar oo biraha inanka jarna masalan, uustee wala ka darsam iyo dhiiggii wala ka darsam iyo dhadhansho dhiiga hana dhamaayan usaan dhan eraan masalan. Kaasoo weliba labankaas oo saa'iqan wedamaw, dhuunka maraw si sehel eng maraw, kamargidi ilan eraan, lishaaribiina dadka dhamaayan wa. Oo waxyaalo bii iyo walkas walka margado kor, laakiin caanada si toos en socdaasa laleeyahay. Suhuulul muruuri wa fii xalqihim. Dhuunsho si toos en maraas. Oo lanka margadaana er Ilaahay. Wa min thamaraati nakhiili. Timiryaalkii, timirti, nakhiili timiryaalshe. I wal acnaabi, wa min thamaraati wal acnaabi, acnabyaala. May ku ahaaday? Shay-un shay ku ahaaday. Mubtadaan gadiraan. Min thamaraat jaar majruur khabar muqaddamew, shay-un mubtada ila gadire. Tattakhiduuna samaysadaasaan minhu min ashay ya sakaran walla ka sugraamaw iyo kuwaaldhadaasaan. Ko risqanga kuwaaldhadaasaan risqigaasoo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika almadkuuri kan la sheegay kaasay la aayatan aayad la ka cibro qaadadaaw. Ilaahay awooddiis daliilinga iyo ka sugnaati liqowmin qooma aayadan ka sugnaati. Qoomkaasoo yacqiluuna caqli lehoo wal fikraayaan. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala markasta ka hooriyey, wala ana siin sheegahay lam caqli leh waa fahmo kor aakhira ka xisaabtamo waa. Wa min thamaraati nakhiili, timir timiryaalshe may ku ahaaday. Walacnaabi, wa min alacnaabi, cinabyaalahisho may ku ahaadena, shay-un shay ku ahaadeen. Shaygaasoo tattakhiduuna isin weeldhadaasan minhu min ashayi shaygaas heshay Sakaran wal laka sugraamaw, shay laka sugraamaw oo khamree kuweeldhadaasan. Islaamka awalshay may buu ahaa khamrada ahay binaawayta islaamka awalshay. Islaamka awalshay, islaamkii may kooyay igoo khamro eedan isticmaal, Carabta eedan isticmaalayaanoo ganacsasho niskooba khamri leeyay, khamrada eedan isticmaalayan, gadgadlaayan dukaamisho guud. Kolkun shareecada islaamka hooba kooyto walba isla markiiba khamro xaaramu leed. Islaamkii baa taan qaadane laku yaabo diidi lahaayeen. Kolkun si tadriiji ah, si kiskis ah oo tadriiji ah, yee khamradii dadka quluubtiyo lanku saari oo lan xarimi waa. Shareecada sidii aba si tadriiji ah ka socdaas oo tartiib tartiib eh macnaha. Ilaan shaygan dadka qalbisho dhanba maybo ganacsasho dhan khamradaas ahay. Islaamka hoob kooyob khamro xaaramo oo leero fadi dhibahada fad. Laakiin si tadriiji eh oo yo naftiyoba ni hunta dareemayaan la dareensiyow. Geeka dhacdadoo hun khamro daraadiyo hoob ndhiido aragahaytaana. Khamradii aragahaytaana si lang lahay. Maakadii ma aragahaytaana lang lahay. Markii dembe reed ku takhalusiya dhan xaaraam leh. Ay, innama alkhamru walmaysiru rijsun ale min camali shaydaan. Ku fogaadaa leh. Laakiin hor dhaangmay bu hadda may laleey, yacni timirta iyo cinabka sheeya ka jar oo isin kuweeldhadaasaan wala ka sugraamaw khamradii waa. Khamro la kusugraamaw ku samaysadaasaan. Ilaan xaaraan mahayna markaas, xaaladaas oy xaaraan mahayn. Qabla taxriim waa manta sidii Ilaahay leeyahay. Wa risqanna kuweeldhadaasaan risqigaasoo xasanan. Koo da sugraamiyow khamro bala kuweeli kan kale risqiga xasanka meey timirtii iyo zabiibkii la aamay. Timira kuweeldhadaasaan zabiibkii oo risqan xasanan ee kaas dasku sugraamiya faylay risqan xasanan. Zabiibkii la aame, timirtii enjegdii la aame, khala la ku samaysade, dubsi wala leeraa la ku samaysade, timirtii la kariye dubsi la ku samaysade. Nicmadaas saasay ka soo maad Ilaahay. Haddaa manta sila leeyay qabla taxriimiyu, khamro intii lan xarimnahay. Amaa markii dembe ti Cumar beeraay, "Allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan," ti guraayo. Ilaahu khamradan nin caddeey, caddeyn oo shaafi nii filan no caddeey, han fool xarima eri. Bes markii dembe geb ahaanba iyo dhan ba la xarimi reed. Khamradii dhan geb ahaan wal xarimi. Weli markii humaatidii arageen lan saxaabi kumid haayay khamro intii dhami oo salaada tukiisi eri. Yamaray, "Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna," eri mana. "Qul yaa ayuha alkaafiruuna," kaafiriintinayow, "acbudu an caabuday, maa tacbuduuna," wala isin caabudaasa. Qalad wiin maha kolkan yacni laa acbudu meelila fadaaya sanamkiisin caabudaasa nin caabudow. Markii salaadii lakubahyalan sheegi geesa walan akhriid ee sugraansanaay khamradii sida dadangali. Saas oo kale may kumid aha maalin maalmo kumid eh, yacni khamradii inti lan xarimu ye yacni meel oo Cali bin Abi Taalib oo markaas arooska jaro walqalqaalsadaayo meel fidhi oo yacni lama gurba fidhaysa siday ye adeershay Hamza eh i dad kale meel guri khamro ka dhamaayaan ye halaagilin sheegay to bilaame dadku wala dhamaayaan oo mise jaadka amayaan mise walaas walaaka yacni waa kay ha kaahi wal oo ka kacsadaayan oo saas oo kale khamrada ka kahaaso mise jaad marqaanga leray ka marqaamayaanga jiraan matalan. Bilaamay to bahaatoy baaliyo ka heestoy mise hees bashadadeen mise hoobo aad naftaalkii garab mahay oo aad meelo fidhiidona aad naftaalkii khatar u ah. Walkiin sheekoyey adii balkii makuwargabtada maana. Adig naftaba sheekadaasi walaagas aragahaytumay buu ahaa. Adii balkii marqaamahay nafta hoo baaliyo seetis khatar wa. Anjaadka baalisan fadheeto adi kalkii marqaamay maana. Kolkan yacni may buu ahaa matalan ba ahay waxyaalahaas kolka bilaamea meelon artireed. Ahay halyaalo ka kulusa inta roogan. Qum lisharafi nawaa'i an arti maana. Dafle eray reed halaagilay beerka dhaway. Beerki wadnadii beerkii hala bahay, koruskii ha goosaday, walaagi dhon lamadii halaad meela ka dili. Cali bin Abi Taalib rasuulka rooro unseedi, Rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam, dhibaatadan ay dhiidi soo ooya anseedi. Oroosan jeedi, oroosa loo fadaay, eesa guroy, eeska gadoy, orooska kaalmaysoy lahay, edeerkay koy wal istu may aragu. Bes yan daree rasuulka hoban koy sala allahu alayhi wasalam, waa ko Hamza siid Hamza wa. Dhan sanyaantu barooge, saan dayay, saan fiiriyay. Markaasa meeray, adi iyonayow Cali kulliginba aawkay addooman ngatin. Yani roohay muslimu macnaha, laakiin khamradii asaasan gali. Markaasa rasuulka yidhi sala allahu alayhi wasalam, aragahayne kolley dhan sinyaa, abahan oo kutab. Markaasa aayadan hadeg direed geb ahaanba kutaba leeri macnaha. Ileen yoo naftii aragahayn maatada khamradadan galahay. Umul khabaa'ita leere. Walba hon aadi oo khamro macnaha. Lanko marba khamro dham wali wal usreeba male, wali dilaa dile, wali zinaysada, wali humaate, saasu matalan. Kan jaadka ama usulu saaso langaaba wala male usul.
Isku mid lay maana. Hoobus marqaam wala ngaab wala umule. Baro, yani, haaranlay, an haarantilay ka gaday sheengalay, haaran dhon qaadlay maana. Haarantilay ka gaday kii sheenkii maana. Walaan haaramu, maalkan haaramu hooble, meel kale mun weda haaranlay ka gaday aniibkii. Maana jaadlay ka gaday sheenkii. Kolkan haaranti dhon aame lay suun maana. Wal usaabu wala umule. Kolkun, yani, shaygaas oo muskirka ee dad sugraamiya waa ka samaysadaasa markii la leeyay qabla taxriimi alkhamri yahay. Wa risqanga ka samaysadaan risqigaas oo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika almadkuuri, kan la sheegay kaas eh, la aayatan aayad laka cibro qaadaw ya ka sugan liqowmin qoom iyo aayadan ka sugan. Qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh. Wa awxaa rabbuka, Rabbiga ma in waxyooday ila naxli, shinnadii inti ka eh. Ma in waxyooday an ittakhidii samaysoy, an ittakhidii samaysoy. Min aljibaali buuro heshe buyuutan guryaalo ka samaysoy. Wa min ashajari geedo heshan buyuutan ku samaysoy wa. Wa min maagi heshan buyuut ku samaysoy yacrishuuna dadka carushooyayaan. Uma kulii ha'aan min kulli thamaraati miryaalo dhammaan ha'aan. Faslukii hamar subula rabbiki Rabbiga wadiyaalshay hamar. Dululan haal in kulu kiin sakhiray. Yakhruju mayba habaheey min buduuniha buduuni naxli. Shinnadaasoy ololadiya sharaabun ha ku baheer Ilaahay. Sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu mudubyaalshay iskhilaafaw. Fiihi sharaabkaasoo yaa ka sugnaaday shifaaun caafimaad linnaasi dadkii caafimaad ka sugnaaday. Inna fii daalika almadkuuri kan la sheegay kaase la aayatan aayad yaa ka sugnaati liqowmin qoom iyo aayadan ka sugnaati qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo kale iyo nin sheegahay. Ilaahay meeray wa awxaa may baan waxyooday oo ilhaamiyey. Waxyigan hadda may lana jeede waxyu ilhaamiga lana jeede. Wa awxaa rabbuka Rabbiga may ilhaamiyey. Ila naxli shinnadii intii ka ee may ka ilhaamiyey. An ittakhidii samaysoy ya ka ilhaamiyey. Min aljibaali buuro hesho buyuutan guryaalo ada kahooydaas ka samaysoy. Shiidoo galaas, buuroo galaas, macruuf waa. Wa min ashajari geedo heshanu ka samaysoy, buyuutan guryaalo ka samaysoy salel. Geedo dhatiyona galaas, sinad geed gali waa kay, shiida galaas. Yacni, wa min maagi heshana guri ku samaysoy, yacrishuuna dadka carushooyayaan, dadka dhisaayaan, amaakinta lansuubiya lankatar galaw doolkii wala limidew. Markii meelosay gurug samaysato, bacdisha Ilaahay meeray, uma kulii ha'aan min kulli thamaraati miryaal kulisho ha'aan. Nooc kasta oo miree hadaagas oo miryaalkii geedona may leedahay daawada, wala liska daawayow ma in badana geedo in badan. Kolkun geedogaas oo daawada ayaha aamas shinnada. Malabkaas oo daawo ka jarto reed sheenas. Ilaahay meeray faslukii gal subula rabbiki Rabbiga wadiyaalshay galow. Oo yacni salaada dheelmadaas, oo ka dheelmadaas meel intan hayne hadaagas. Biqudratillaahi haddana weelkii shee gabalkii aha kuhoydaas lilay. Mana ku dhumaas mana. Ilaahay ka targali subxaanahu wa tacaala. Faslukii mar subula rabbiki Rabbiga wadiyaalshay mar. Adoo daag haraadiyaas mana. Dululan haal iyin subulaasoy ti lakiin sakhiray. Dululan haal iyin kuu lakiin sakhiray lakiin fududahay. Oo ma fududaa uleys ma ka nagadaw, maha dhumaas laabashadii meel Ilaah ka nagadaas waa. Yakhruju Ilaahay meeray may habahay min buduuniha buduuni naxli. Shinnadaasoy oloolyaalshay sharaabun cabitaan ah bahe wahuwa alcasal malabkiyu. Sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu mudubyaalshay iskhilaafsan. Siba sidii geedagii hadaagdi iyo mudubshay nagaada maana. Waa ka yacni buriidi buri i walaagasa hadaagda midoowa antu waa yalilay. Markoo kadaa waa yalilay. Geedo i meeliya daagahayto ya yacni malabkiina nagday. Mukhtalifun alwaanuhu alwaanu sharaabi. Sharaabkaasooy mudubyaalshayn iskhilaafsan. Ilaahay may ka tilmaamay fiihi fi lcasali. Malabka dhexdiisa ka sugnaaday shifaaun caafimaad linnaasi dadka iyo caafimaad an ka sugnaaday waay. Malabkaas Ilaahay may ka sheegay caafimaad. Waxyaalaga oo caafimaadkusa waa ku mid ah Ilaahay shifaa lay ka tilmaamay. Cudur hibla an roonyi i, cudurkii un dorinyi mal an. Fiihi shifaaun linnaasi leer Ilaahay. Walkasti daawan ay maana. Yacni waa kay saasu. Tan kale may buu ahaa, may la sheegay waxyaala daawada may buu shay la iska daawayow. Shaygan, yacni shaygan hoobad ka daawayta, kaas lidshay ma daawayow masalan. Laakiin malabka may laka kasay dabeecadiisa aha. Lanka hoob shiban fadow ma isticmaalay, malaba isticmaalay. Haddana shibanka hoob la roojiyowna may la isticmaalay, malab lay laka roojiye maana.
Daawada kale, daawayaalka kale saas mee maana. Malabkaaso yana laka shibame, haddana waanu sile, haddana malabkii shiban hoob lanka qaban, haddana malab lay ka daaweeye. Waxyaalo saasay ayaa Ilaahay ka ilhaami. Yacni waa kay faa'iidadaasa ley malabkaas. Caafimaadkay, yacni eed iyo eed culimmadu ku sheekoyaaya, wali daawon ay, wali usu taraw iyo qofki isticmaalaw, dognimo mahka degdegaas kada wal badan, faa'iido badan ala ka sheegay masalan. Oo yacni Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam zamiinshay langaan kooyay, meeray ariikano yacni shiban kadhi oloolada baahay saasu malab sii eri Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam. Malabkii ala sii horreyn ku dor yari, weli kuwada eri maana. Weli sidii lay, weli wada eri maana. Weli sidii lay. Markaasa Rasuulka eri sala Allahu alayhi wasallam, Ilaahay ya run sheegi, ariikin olooladiisna beenga sheegdi eri maana. Ilaahay fiihi shifaaun ma eray, kuwada eri maana, kuwada. Waqti shay dhiman maana. Ilaahay caafimaadka shay kuwada. Kuwadii bes lankii markiiba faaysidii reed maana. Meelo takhaatiirta daawada ku qaadeen, oo daawada macnaha qofka geeshareeleyto ma eh. Hanaga leytan hagaado he dhamaysatay haa. Haddana hanaga haddana yaadyalanka dare, wal wadeelay, walka wadeelay. Kolka intaas inta xadiidka laku qaaday, wal kasta may bua, yacni ilbaxnimo oo dhan may laku qaaday, diinta laku qaaday. Inna fii dalika almadkuuri, kan la sheegay kaas eh, la aayatan, aayad iya ka sugan er Ilaahay. Oo shinadan oo sadad oo maamulkan in sameeyahayd, oo Ilaahay in hilaami, aayad iya ka sugan liqoomin qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraayan. Wallaahu Ilaahaya khalaqa abuuray kum isin san abuur. Uma yatawafaa Ilaahay oobsadee kum isin san oobsadee. Wa minkum isin man asin kumida yuraddu la nagaayo ilaa ardali lcumuri, ilaa akhasi lcumuri. Cumro kaanka liidada lagnagawa. Likay laa yaclama ay ogaane daraadiye lagnagaw bacda cilmin ogaan bacdishe shay-an shay ay ogaane. Ina Allaha Ilaahay caliimun alle cilmo badan waay, qadiirun awoodo oo walkastana awoodan low Ilaahay. Wallaahu Ilaahay yaa khalaqa abuuray kum isin san abuuri, isin waa walban hayna Ilaahay san abuuri waa. Uma bacda dalika muddadii markii dhammaata bacdishe yatawafaa huwa Ilaahay yaa kum isin san oobsade ajalin hoob dhammaata Ilaahay yaa san oobsade haddana. Wa minkum isin may sin kumid aha man asin kumide mankaasoo yuraddu huwa manka la nagaayo ilaa ardali lcumuri, ilaa akhasi lcumuri, cumriyaalo kanka liidada lagnagawa, waayelnimo tanka liidata lagnagaw. Oo macnaha awlaadnimadii hakanagdaayo garguurisho, yacni waa kay iifkii hakanagdaayo, sidii onognimadii hanagadaw macnaha. Tii Ilaahay rasuulshay ku magan gala jaray, Allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalharami, ari jar rasuul. Waayelnimo oo saasay dhaldhalownimo Ilaah koo magan gala seeraay. Allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharami waalbukli, araay rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Waayelnimadaasa Ilaahay ku magan galaay, waana rasuulka sala Allahu alayhi wasalam us oo yacni waa kay jirshe ishaysado, waayelnimadaasan deerniya Ilaahay oofsaday, du'adiisna Ilaahay aqbalay. Kolka yacni waa kay masalan waahay lan oo lang nagaw ilaa ardali lcumr yasin kumide. Likay laa yaclama huwa mankaasoo ay ogaane daraadiye bacda cilmin markiis walkasaay bacdishe shay-an shay ay ogaane. Cikramatu bn Abi Jahl meeri jaray leeray, yacni man qara'a alqur'aana lam yasir bi hadihi alxaala. Lan alla lankii qur'aanka akhriyaw xaaladaas maka sugnaada, u soo aqlishay qablay geeriyooday seeraay qur'aanka akhriyawshay badiyaw ah. Ina Allaha Ilaahay saasu dadka caalimiinta eh iyo dadka onayow ahlu diinta eh diintan badan oo qur'aankan badan iyo dadka kale waayelnimadii waayelsho isku mid managadaaya maana. Ina Allaha Ilaahay caliimun alle cilmo badan waay, qadiirun awood waay. Wallaahu Ilaahay fadala huwa Ilaahay fadilay bacdakum bacdigin calaa bacdin bacdo kaliya fi risqi irsaaqdu ku fadili. Fama aladiina haani fudiloo la fadili mahaana biraaddi risqihim irsaaqdood ini nagaw mahaana calaa maagi ka nagaw mahaana malakat aymaanuhum galnyaasho milkiyaayaan. Fahum iyo mamaaliigda raasiqiinta iyo marsuuqiinta reed fiihi yacni shurakaa'u shuraka kana haadan reed. Fiihi fiimaa razaqnaahum shurakaa'u shirka ka haadan reed. Ma dhiyaaso er Ilaahay. Afa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiis miya yajxaduuna diidaayana ka kufriyaayanaw. Ilaahay meeray tusaaliya Ilaahay ninshaani subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay fadala huwa Ilaahay fadilay bacdakum isin bacdigin calaa bacdin bacdo kale fi risqi irsaaqdo ku fadliga. Koo taajir waay, koo faqiir waay, koo wala milkiye, koo wala milkiisinyi odoongu san fadiliya Ilaahay. Fama aladiina haani fudiloo la fadilay oo siidiyaalka eh, odoon i siid iyo la shalale. Geeki hore odoon i siidaa jara jaran. Ilaahay meeray fama aladiina haani fudiloo la fadilay oo siidiyaalka eh mahaan Biraaddi rizqihim, irsaagdiyo lahaayeen, hantidiyo lahaayeen, ini ingnagaayan mahaana, calaa maagii korshe ingnagaayan mahaana. Maagaasoo malakat aymaanhum galnyaasho milkiyeen. Oddoomankiyo lahaayeen irsaagdiyo ini siyaayan mahaan. Oo reed fahum ayir raasiqiina hani dad irsaagay oo siidiyaalka haayan. Walmarsuuqiina hani la irsaagay oddoomankiiba. Fiihi fii maa razaqnaahum walyo unuka irsaagni sawaa'un kuu siman haadaan. Lan hantidiis usileeye, oddoonkayna iilileeye oggolaadaw ma jaro er Ilaahay subxaana wa tacaala. Hantad ad leto oddoonkon ad lahaytid. Haddana oddoonkii ka iyonayo hantidii tab isla lana shirki kiila nagdee lan oggolaadaw ma jaro waa. Ee haddii taas yeede isin diideen, see ka oggolaateen Ilaahay subxaana wa tacaala ini shariigan weelaan ka oggolaateen an leeyi. Isin bersaagdii hantidii isin lahayteen, oddoomankii isin lahayteen ini shirki iskala nagatan ma oggolideen an Ilaahay. Tan yeedee diideen macna. Fama aladiina hani fudiluu la fadli biraaddi risqihim irsaagdooda kuu nagaw mahaan. Calaa maagii korsho ka nagaw mahaan malakat aymaanhum galnyaasho milkiyeen oddoomanka eh. Oo reed fahum raasiqiintii marsuuqiintiiba fiihi fii maa razaqnaahum walika irsaagni sawaa'un kuu siman oo shirki a nagdaan waa. Ma oggolu tan yeedee. Ee reed fa kayfa yajcaluuna bacda mamaaliiki illaahi shurakaa'u. Ilaahay wal milki, Ilaahay yaa shirki leeyahay seke eraasa ma leeyahay maana. Afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiis miya yajxaduuna yo inkiraayana. Wallaahu Ilaahay jacala weelay lakum isin min anfusikum nafafyaalkin hesho aswaajan zawjiyaaliya sin weelay. Wa jacala Ilaahay may weelay lakum isin min aswaajikum zawjiyaalkin hesho baniina wiilal i wa xafadatan awlaadul awlaad ya sin weeli. Warazaqa Ilaahay arsaagay kum isin min adayibaati waxyaaluhu wanaagsan ya Ilaahay siinka arsaagay. Afa bilbaadili baadilkii miya yu'minuuna rumaayayaana? Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiis miya hum yo yakfuruuna ku kufriyaayana weer Ilaahay. Ilaahay dhini kastiyo addoomin shay wal ku tusiye. Marko nicmad Ilaahay geliyaa tusiye. Marko humaatadiyo ya tusiye iniyo saasan kafay lahay. Wa jacala Ilaahay lakum may siin weelay min aswaajikum, Allaahu Ilaahay jacala huwa Ilaahay may weelay lakum isin lahaantin min anfusikum nafafyaalkin hesho may siin weelay aswaajan xaasas zawjiyaal ya siin weelay. Aadam feertis iyo Xaawo laku abuur. Dadka kalena yacni megalka minadiyo iyo bilaanta minadiyo la iska dariya bilaanti laku abuuri macnaha. Kolkun naftin lay zawji la siin ku abuuriya er Ilaahay. Wa jacala huwa Ilaahay may weelay lakum isin min aswaajikum zawjiyaalki kin hesho. Ilaahay may siin ku weelay siin ku abuuray baniina wiilal ya siin abuuray. I wa xafadatan awlaadul awlaad ya leer xafada may leeray onogi ada dhali onogi sii dhali. Intaasa siin abuuri wa. Warazaqa huwa Ilaahay kum isin sin arsaagay min adayibaati waxyaalo diibaada wanaagsan ya siinka arsaagay xubuubtii iyo xaywaankii miragii iyo walaagaso iyo laamay. Afa bilbaadili baadilkii oo sanamkii e miya yu'minuuna yo rumaayayaan. Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisna hum yo yakfuruuna ku kufriyaa nicmadii Ilaahay sina Ilaahay in shariig weelaayana ku kufriyaayanaw. Wayacbuduuna may caabudaayana min duuni illaahi Ilaahay sokadiis maa shay caabudaayaan. Shaygaasoo laa yamliku lahum yo ining milkiyaan risqan irsaaq ining milkiyaan. Min asamaawaati samaawaadka shay irsaaqan ku siyaan. Wa min alardi arada shay irsaaqan shay-an shay ku milkiyaan. Walaa yastadiicuuna maan awoodaan shay-an ma awoodaan waa. Calaa shayin walaa yastadiicuuna maan awoodin waa. Falaa tadribuu an weelan lilaahi Ilaahay alamhaala tusaalooyin shirki inin weelan waa. May weeli ina Allaha Ilaahay yaclamu Ilaahay ogyaa. Waa Ilaahay ini mithal an lahayn Ilaahay kuwarqab wa antum se isin laa taclamuuna ma oshiidin waa. Wayacbuduuna nimanka gaalada may caabudaayana min duuni illaahi Ilaahay sokodiis maa shay caabudaayana. Shaygaasoo laa yamliku ining milkiyaane lahum yo lahaantoodii risqan irsaaq ining milkiyaane min asamaawaati samaawaat heshe irsaaq ining ku milkiyaan. Wal ardi arad heshe shay-an shay ing milkiyaan. Maa shay caabudaayana laa yamliku lahum yo ining milkiyaan risqan irsaaq heshe min asamaawaati wal ardi laku irsaagaw shay-an shay ing milkiyaan. Oo yacni risqan iya ku bedelaan fiiri. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa waa caabudaayaan laa yamliku huwa maaga lahum yo risqan irsaaq ining milkiyaan. Min asamaawaati samaawaadka heshe irsaaq ining ku milkiyaan. Wal ardi wa min al ardi arada heshena nabaadan ku dhaliya. Samadun roob ining ku sheenan, dhulkuna nabaadan ining ku dhaliyaan hana sa caabudaayaan. Shay-an shay ing milkiyaan. Walaa yastadiicuuna an awoodne shay-an meela ka jartiyan. Wal yo awoodaan lang aragaan. Oo asnaame waa caabudaayaan waa. Ee saas ma ee falaa tadribuu an weelen lilaahi Ilaahay inin weelen alamhaala tusaalooyin inin weelen Ilaahay inin shariig weelen waa.
Ilaahay wal shibaha amhaale inin weelan. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay ogi, wa antum se isin laa taclamuuna mooshidin. Wallahu aclam.